Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah gurmad lagu soo badbaadinaya nin ku dumay god laga qodo macdanta oo ka socda deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xalay magaalada Dhuusamareeb kula qaatay madaxda ugu sarreysa Galmudug. Khasaare ka dhashay israsaaseen ciidamada booliska Puntland iyo rag ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ku dhex martay magaalada Garowe. Dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka oo maanta ka furmaya dalka Qatar. Shacabka dalka Kazakhstan oo maanta dooranaya madaxweyne cusub. Iyo Iiraan oo Ciraaq ugu hanjabtay inay howlgal militari ka fulin doonto dalkeeda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Cabdulaahi Kulmiye Caddow.
Cabdiraxmaan Gacal, mahadsanid. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag waxaa iminka ka socda badbaado lagu sameynayo nin god laga qodo macdanta uu ku dumay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadaaladaasi halka ay marayaan waxaa istuudiyaha Raadiyo Kulmiya iminka ila fadhiya soo saaraha warka Xasan Maxamed Xuseen. Xasan, maxaa ka socda xilligan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo ah deegaan laga qoto macdanta waxa uu kusoo dumay laba nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii macdanta qodayay. Xalay ilaa saaka waxaa socda in mid ka mida lasoo badbaadiyo, mid waxaa la sheegay in lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo, balse wararkii ugu dambeeyaan helayna waxay sheegayaan in xaaladiisu ay aada u liidato ninka ilaa hadda godka ku dhex jira. Ila deegaanka waxay inoo sheegayaan in godka ku jira aba ninka godka ku jira xaaladiisu ay tahay mid aad looga deerinayo. Gurmad xoog leh ayaana socda oo la doonaya in lagu soo badbaadiyo. Maamulka deegaanka iyo kan gobolkaba weli wax wara kama aysan soo saarin. Deegaanka Milxo wuxuu caan ku yahay macdanta, waxaana dhowr jeer sidan oo kalea dhibaatadan u qabsatay rag macdandoon ahaa. Bishii Oktoobar waxay ahayd markii wiil dhowr iyo 20 sano jir ahaa uu kusoo dumay god laga qodo macdanta, laguna guulaysan waayey in la badbaadiyo, oo markii dambe meydkiisa godka uu macdanta ka qodayay laga soo saaray.
Aad baad u mahadsantaha, Xasan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamul goboleedka Galmudugna waxaa xalay tole ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamana waxa uu la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug. Waxa uuna kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida horey loogu sii wadi karo in deegaanada ay iminka uga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug laga saaro. Warkaasi waxaa inoo haya Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xaashi Maxamuud oo ku guda jira safar uu ku marayo furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay soo gaaray magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shalay gaaray deegaanada difaaca gobolkani Galgaduud iyo Mudug ayaa ku ammaanay shacabka ah deegaanadaasi si ay uga hortageen weerarada ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiiliyo Baxdo oo madaxweynuhu tegay shalay waxa ay ka mid yihiin magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee loo diyaariyay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wisil iyo Baxdo ku ammaanay sidii ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay kal hore iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xalay kulamo gooni gooni ah waxa ay kula qaateen gudaha magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiinta, waxgaradka reer Galmudug. Madaxweynuhuna kala hadlay si ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bulshada reer Dhuusamareeb ku ammaanay siday kal hore isaga xoreeyeen kooxdan. Dhuusamareeb oo ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee bartamaha Soomaaliya ee lagula diro Al-Shabaab lagana xoreeyay 15 sano ka hor ayaa madaxweynuhu sheegay inay leeyihiin tixgelin gooni ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xaashi Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb waa uu xariga ka jari doonaa madaxtooyada cusub ee Galmudug oo loo dhisay si casri ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntlandna, xalay tole waxaa ka dhacay israsaaseyn u dhexaysay koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya iyo ciidamada booliiska. Warkaasi waxaa inoo haya Deeqa Maxamuud Maxamed.
War ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu sheegay ciidamada inay howlgal qorshaysan ay ku qaadeen.
Koox waxyaalaha maanka dooriye isticmaala iyo ku lug lahaanshiyaha kiisas culus oo la xidhiidha ka ganacsiga daroogada, oo ay ku sheegeen in kooxdan muddooyinkii lasoo dhaafay falal burcadnimo iyo amni darro ay ku hayeen ammaanka magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Sidoo kale war ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah ay dhaawacyo ay soo gaareen, hal ruuxna nolosha lagu qabtay, hub iyo gaari khamro ay ku wateen, kuwaas oo ahaa dhammaantood dabley hubaysan oo ku howlanaa geysashada falal amni darro iyo ka ganacsiga noocyada maandooriyaha. Sidoo kale intii israsaaseynta ay socotay waxaa dhaawac soo gaaray askari ka tirsan ciidanka booliska Puntland iyo haweeney ka agdhoweyd halka ay israsaaseyntu ka dhacday. Dhammaan dadkii ku dhaawacmay israsaaseynta dhex martay dableyda hubaysan iyo ciidanka booliska Puntland ayaa la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada Garowe. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Garowe kusoo badanayay kooxa burcad ah oo dhac ka geysta magaalada. Waxaa sidoo kale faraba-an ku hayay kooxaha isticmaala kana ganacsada waxyaalaha maanka dooriya.
Maanta oo ay bisha ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmaya koobka kubadda cagta adduunka, kaas oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 30 qaran oo dhammaantoodba ku tartamayo guusha laga sugayo in laga gaaro kubadda cagta. Warbixin ku saabsan koobka kubadda cagta adduunka iyo taariikhdii uu soo maray waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
A penalty for France in the World Cup final. Pogba! For France and possibly now the world!
Saacado kooban ayaa ka hartay in la baasto ciyaarta ugu horeysa ee koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2022 lagu qabanayo dalka Qatar. Tartankan oo ah midka ugu xiisaha badan kubadda cagta ayaa 4-tii sane oo mar la qabtaa, waxaana ka qayb gala xulalka adduunka. Wadamo waaweyn ayaa iska xaadiriyay Qatar, kuwaas oo mid walbaahi hamigiisu uu yahay inuu ku guuleysto koobka kubadda cagta adduunka. 28-ka cisho oo uu soconayo koobkan waxaa lagu ciyaarayaa siddeed garoon, kaas oo midka ugu weyn uu qaado 80,000 oo qofood. Ciyaarta ugu horeysa 20-ka bishan oo Axaddan ah waxaa lagu furayaa martigeliyaasha koobka ee Qatar iyo waddanka Ecuador ee ka socda Latin America. 32 xul oo ka socda shanta qaaradood oo adduunka ayaa ka qaybgelaya koobka kubadda cagta adduunka. Shan wadan ayaa ugu cadcad, kuwaas oo loo saadaalinayo ku guuleysiga koobkan. Waxay yihiin xulka lagu naanaysa Salakaw oo Brazil loo yaqaan, Argentiin, Jarmal, Faransa iyo waddanka Biljimka. Ciyaaraha oo ah mid xiiso badan waxaa la soo gebagabeynayaa 18-ka bisha Disembar ee soo socota. Brazil waa xulka ugu guulaha badan koobkan, iyaga oo ku guuleysta shan jeer, waxaana sidoo kale ay yihiin xulka ugu guulaha badan ciyaaraha. Itali iyo Jarmal ayaana ah ku guuleystayaasha booska labaad ku jira. Tan iyo 1998-dii koobka adduunka waxaa ku guuleysanaya dalal ka socda Yurub, marka laga reebo Brazil oo sanadkii 2002-dii ku guuleysatay. Faransiiska ayaa ku guuleystay koobkan 1998-dii, halka Brazil sanadkii 2002-dii koobkan ay ka qaaday Germany. Si lamid ah Italy koobkan 2006-dii waxay kaga guuleysatay dalka Faransa, halka 2010 Spain 1-0 ay kaga adkaatay waddanka Netherland, kuwaas oo koobkan ka qaaday. Jarmal ayaa Argentiin 1-0 kaga qaaday 2014-kii, halka 2018 markii ugu dambeysay Faransiiska 4-2 Kroeshiya uu kaga adkaaday, waxayna 20 sano kadib xilligaasi ay ku guuleysteen koobka adduunka.
Here's Mbappe! Oh my word! The first teenage World Cup final goal since Pele himself.
Hal mar ayaa koobka adduunka lagu qabtay qaaradda Afrika, waana sanadkii 2010-kii, xilligaas oo Koonfur Afrika lagu ciyaaray.
It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Goal for South Africa! Goal for all Africa!
Spain ayaa xilligaas 1-0 waxay ciyaarta fiinaalka ah kaga guuleysatay dalka Netherland. 20 sano kadib ayaa lagu ciyaarayaa Aasiya, waxaana xilligii ugu dambeeyey oo koobka adduunka lagu ciyaaray Aasiya ay ahayd sanadkii 2002-dii, xilligaas oo lagu qabtay Kuuriya iyo Jabaan. Brazil ayaa 2 gool iyo waxba kaga qaaday dalka Germany. Ka guuleystayaashii koobkaasina waxa ahayd xulka Brazil.
Roberto Carlos hasn't had many. Rivaldo's dummy. Ronaldo!
2-0! And Ronaldo is rampant now! Resplendent Ronaldo! Two for him, two for Brazil, and is that their fifth World Cup?
Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa il gaarha ku haya koobka kubadda cagta adduunka oo ah sanadkan mid xiise gaar ah wata.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Shacabka dalka Kazakhstan oo maanta madaxweyne cusub dooranaya. Saakay oo Axad ah waxaa Jamhuuriyadda Kazakhstan ka bilaabatay doorashada madaxtinimada oo aan xilliyo kala duwan lahayn, taas oo ay ka qaybgalayaan ilaa lix musharax, waxaana ka mid ah madaxweynaha hadda xilka haya. 7dii saac ee wakhtiga maxalliga ah ayaa albaabada waxaa loo furay goobaha codbixinta oo tiro ahaan ka badan 10,000 oo goobood. Sidoo kale meelaha codbixinta ay ka dhacayso waxaa ka mid ah deegaanada xuduudaha oo ay guddiga doorashada ay hal saac ka hor inta meelaha kale ee la dhigay sanaadiiqda codbixinta la xirin ay albaabadana u laabi doonaan. Natiijada ayaa waxaa la filayaa in maalin kadib ay si toos ah guddigu ugu dhawaaqaan. Dowladda Iiraanna waxa ay Ciraaq ugu hanjabtay in howlgal militari ay ku geli doonto dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in sarkaal caan ah oo ka tirsan militariga dalka Iiraan oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Baqdaad uu ku hanjabay in uu howlgal militari oo dhulka ah uu ka bilaabi doono waqooyiga dalka Ciraaq haddii aysan ciidamada Ciraaq difaacin xuduudaha ay wadaagaan labada dal, si looga hortago in ay soo galaan gudaha Ciraaq kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta ee dalka dagaalka kula jira dalka Iiraan. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in haddii ay dhacdo weerar noocani oo kale ah oo ay geystaan ciidamada Iiraan uu noqon doono mid aan horay uga dhicin Ciraaq, waxa ayna sare u qaadaysaa saameynta gobolka ay dowladda Iiraan ay ku leedahay. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in digniintan ay u gudbisay saraakiisha Ciraaq iyo Kurdiyiinta ee ku sugan magaalada Baqdaad. Taliyaha ciidamada Qudus ee taabacsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Ismaaciil Khani, oo Isniintii lasoo dhaafay ku tegay magaalada Baqdaad booqasho aan la shaacin oo qaadatay muddo 2 maalmood ah, ayaa booqashada Khani waxa ay timid hal maalin kadib markii weerar gantaale ah oo Iiraan ay la beegsatay saldhig ay mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ay ku leeyihiin magaalada Erbil ee xarunta gobolka Kurdistaan, waxaana ku geeriyooday ilaa saddex ruux. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiya waxaa saaka inoo farsamaynaya Faarax Qorshe. Nabadgeliyo.